Waa mahadsantihiin gaayo. Meeshaan dagaal xoog laha galabta ka dhacay. Nimankii cadowga ahaa deegaanka la yihahdo Qodqod oo muddo dheer muxuu ahaa ciidamadii deegaanka mujaahidiinta ay difaac ugu jireen ayaa galabtay lagu weeraray. Waxay sameeyeen weerar yaroo gaadmaha ayay damceen inay kusoo qaadaan, laakiin waxaa maanta ka raacay jab xoog leh. Waxaa laga gubay baabuur, waxaa laga dilay meedad gaara ilaa 70, qaar waa ka carray, qaarna waa qaateen. Meeshaas marka waxaa ka raacay jab xoog leh oo dadkii iyo deegaankii iyo bulshadii ku nooleed deegaanka Qodqod oo midaysan iyo dowladoodii iyo shacabkoodii ayaa waxay ku dhufteen barbaaxo aysan kasoo kaban doonin. Waxaana rajeynaynaa intaasi ka badan in ay deegaanka inta dhimanna laga xoreeyo, laislana kaashado. Nimankaana niman cadowa oo ku talagalay in ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan dalka ay hogaamiyaan, kuna talagalay inay wax nolol ah aysan Soomaaliya iyo guud ahaan deegaanadan dadka ku nool aysan gaarin. Marka dowladda iyo shacabka waxaan ku hambalyaynaa guusha ay gaareen mujaahidiintaas. Waxaana rajeynaynaa dhowaan in farxadda ka ballaaran iyo guula intaas ka weyn la gaaro haddii Alla.
Camaara iyo Caad iyo deegaanadaasi qabashadoodu maxay kaga dhigan tahay howlgalka socda?
Wallahi howlgalka socda waxay uga tahay taariikh weyna u tahay deegaanadaas qabashadiisa. Caawa Caad waxaan xogta ku haynaa inay nimankii iskaga baxeen, in qayladooda ay baxayso iyo baroortooda. Marka waxaana isleenahay saacadaha soo socdo in deegaanadaas ay gacmaha ay dowladda iyo shacabka soo geli doonaan, gacanta cadowgana laga saari doono. Taxadarku aad buu u dheeryahay, ilaalo hore iyo il dheerna waa loo leeyahay, waana la bartay nimankaanu hadda wax aan qaraxaas iyo gaashadaas aan ahayn dad ugama adkaadaan. Asaguna xeeladiisa iyo taladiisaana lagu wadaa in Ilaahay idankiisa waana laga adkaan doonaa insha Allahu taala.
Degmada Xaradheere ayaad wafdi aad qayb ka tahay oo wasiirka arrimaha guduhu hogaaminaya dhowr toddobaad ku sugan tihiin. Halkaa kulamo gaargaara iyo kulamo guudba waad kula yeelateen bulshadii iyo qaybihii saraakiishii iyo madaxdii halkaa joogtay. Ka waran safarkiina Xaradheere, muxuu ku saabsanaa?
Safarkeena Xaradheere way salka ku hayaa dagaalanka khawaarijta iyo adkeynta iyo sifaynta deegaanada dalkan ee deegaanada gobolkan Mudug iyo Galgaduud. Xaradheere waxay ku adkaysan tahay deegaanadii la qabtay ee khawaarijta laga qabtay, deegaan dadkiisii iyo ciidankii ku sugnaa ay adkaysteen sidiina ay u joogaan, kuna mid jiray inay deegaankooda iyo muxuu ahaa saaxiibadood meeshii ay jeclaayeen ay ku waayeen inaanan laga noqon ayadoo wax culays haysan. Dadkaana waxay ku tashteen in deegaankooda difaacdaan, horena loo socdo, aan gadaal loo laaban. Waxaan leenahay dowladnimada la shaqeeya, dowladda soo dhaweeya, qofka cadowga hala keeno. Ilaahay idankiisna waxaad heli doontiin fursadda iyo jaaniska iyo nolosha ay haystaan deegaanada xorta ah. Waxaana u baahan tihiin nolol iyo xayaato ka duwan midda hadda aad ku jirtaan. Dadku waxay hadda haystaan oo nolol aan ma jirto, dad xoolahoodii la dhacayo, cirdigooda sharafkooda lagu tumanayo. Waxaan rabnaa inay dad xora noqdaan oo dad xura noqdaan oo dal xora ay noqdaan, dad ku nool oo aragtidooda iyo mansabkooda iyo magacooda isku xukumaan. Marka ma rabno dad la haysto oo maxaabiista oo deegaanadooda lagu xukumayo inay noqdaan dadku.